Dugsiga Aljasiira International College ayaa ku dhowaad 90 arday munaasabad ugu qabtay Hotel New Burco ee magaalada Burco. Ardaydan oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan oo ay ka mid yihiin caafimaadka, saxaafadda iyo luuqadaha Ingiriisida ayaa muddo 2 sano ah ku dhow wax ka soo baranayay dugsiga Aljasiira. Ugu horreynba waxaa ka warbixiyey marxaladihii uu dugsigu soo maray maamulaha dugsiga, Cabduqaadir Xuseen Koronto.
Waxaan mahad celinaya ardayda saxaafadda, ardayda waxaweye luuqadaha, ardayda waxaweye caafimaadka. Dugsiga Aljazeera College waa dugsi muddo 5 sano ah iminka soo shaqaynayey, kaasoo shantaas sanoba waxaweye soo saarayey ardayda gobolka Togdheer qaybaha luuqadaha, saxaafadda iyo guud ahaan caafimaadka ama wixii allaa wixii aqoon la yidhaahdo, oo intaa uu dugsigu u taagnaa sida waxa weye u horumarin lahaa gobolka aqoontiisa iyo guud ahaan. Dugsigu sidoo kale wuxuu bixiyaa luuqadaha kala duwan, waxa weye Ingiriisiga, Carabiga iyo ay ka mid yihiin, ilaa Sawaaxiliga xataa laga bixiyo. Dugsiga waad arkaysaan kolley boorkiisa guud ahaan waad akhrida ma filayaa, aad wada socotaan. Wuxuu bixiyaa waxbarashada dadka waaweyn ee loo yaqaano informal educationka ama waxbarashada dadban. Sidoo kale waxa uu dugsigani intaa uu soo taagnaa ama intaa uu soo taxnaa uu soo saaraya ardayda kala duwan, isagoo marba heer kala duwan ay wax weeyaan ahayd. Markii ugu horreysay dugsiga la furay waxaa lagu furay shan arday oo keliya. Maantana waxaa ka baxay arday ka badan 675 arday ayaa ka baxay. Sidoo kale waxaan leenahay hambalyo, hambalyo macallimiinta kala duwan ee dugsiga ardayda soo saareen.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaybo ka mid a ardayda dhammaysatay kuliyadaha waxbarasho ee dugsiga Jasiira, waxaanay dhammaantoodba mahadcelin u soo jeediyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga.
Celinaya dhammaanba macallimiinteeda aadka u qaaliga, ha dhigan dhanka saxaafadda, ha dhigaan dhanka caafimaadka, ha dhigaan dhanka Ingiriishta. Aad baad u mahadsantiin baan leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba.
Dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga Aljazeera College dufcaddii shanaad.
Waxbarashadu waa muraayad, aqoontuna muunad weeye. Inaad arday ka maqnaato maadadka casharkuma ku dhaafo, aday ku muruurisaay macaaga inaad mas-uulka hadhow maamulo u noqotid ha cuni maandoori gaara.
Xubno ka mid a kasoo qaybgalayaashii madasha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda dugsiga Jasiira.
Arday ka socota dugsiyada magaalada Burco, Aljaziira, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Inantaan wax baraniyo inankaan wax baran, wallaahi nolol dulliya bay ku noolaanayaan. Dariiqul cisi waxaa ku noolaanaya in qof wax bartay.
Runtii waxaan ugu horreyn u ducaynaynaa macallimiinta dadaalka ay geliyeen ardayda. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka jasaay siiyo dadaalka ay geliseen dadkiina. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan qalinjabayaasha caawa.
Ardayda qalin jabise maanta xafladooda joogtaa waan u ducaynaynaa ka macalin ahaan, mar kastana waanu u ducaynaayo. Ardayda qalin jabinaysana soo martaa, annagu waxaanu iska nahay warshada wax soo saar haddaanu macallimiinta nahay.
Caawa waxaa marti u ah dee ardayda uu soo saaray oo markhaati ka ah. Wakhtigu waa kooban yahay. Wasaaradda waxbarashada lafteeda dee annagu waanu ka mid nahay, laakiin wasaaradda waxbarashadu waxay u baahan tahay lafteedu dardaaran. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashadu maxalka Jasiira waad aragtaa, wax soo saarkiisa waad aragtaa. Gobolka Togdheer wasaaradda waxbarashadu ha ka muuqato.
Marar badan oo ay ka qalin jabinayaan waxa weeye arday kala duwan dufcadahoodu, hadday noqoto dhinaca trainingska ama waxa weeye mataqaanaa technicalka ambaba waxa weeye dhinaca languageska amaba luqadaha.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda iyo maamulka dugsiga Aljasiira International College.
Qalin jabinaysaana maanta waa qalin qaadateen, inaad waxbarashada hore u sii wadaan oo saddexda dacfadooda kale ah, sida lay sheegay, caafimaadka, saxaafadda iyo luuqadda, intuba waa inuu muhiima inay bulshadeenna ku soo korodho si loo helo dad dhallinyaro ah oo xirfaddooda ku shaqayn karaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee dugsiga Aljasiira. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.